Siyaasigeenii weynaa ee reer Birmingham in badan nala ahaa, iminkana reer Somaliland noqday, Rashiid Macalin, xoghayihii hore ee gaashaandhigga xisbiga talada haya ee Wadani, maanta xisbi xaakimka. Waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, waana nin aad iyo aad runtii arrimaha Somaliland ugu dhun daloola. Maanta waxaan jeclaystay, maadaama uu magaalada yimid oo aan warkiisa helay, si aan wax badan oo arrimaha Somaliland uga weydiiyo. Marka ugu horeysa, Rashiid, waa ku soo dhaweynaya.
Aad baan kaa qabay, waanaan TV-da dhegeysto, TV-ga ka mid yahay.
Waa garta.
Waana si wanaag Cabdiraxmaan oo ah nin dalkii dalkaba wax gashaday in badan, jaaliyadda Somaliland Birmingham in badan wax geliyey, muddo badan ka shaqaynayey, garyaqaana, weriye rogcadaaya iminka ah.
Waa garta.
Laakiin labada imadoba de kale xisbi aanu ahaane kaabadhi waxa badaa ka soo ridayay, laakiin annaga waxaa noo kala soocan markay Somaliland gasho iyo markay kala noo kala soocan.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Aad baad umahadsantahay mar kale, Rashiid. Aniguna mar kale aan saaxiibkii u mahad celinayaa. Halkan iyo Birmingham baanu ka wada bilownay ilaa iyo 2003-dii. Waxaan odhan karaa waa 22 sannadood ama 23 sannadood ayaanu magaalada Birmingham runtii dadkii soo wada degay ahayn, qadiyadda Somaliland wada bilownay. Waqti aanu isku xisbi ahayn waa jiray, waqtiyo hore aanu kala xisbi ahaynna waa jirtay, oo isna mar Kulmiye ahaa, anna Udub ahaa. Iminkana anigu aan Kulmiye noqday, isna Wadani yahay. Haddana saasay tahay, Cabdirashiid, marna kumaanaan kala tegin qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, Rashiid, dalkii Somaliland baad ka timid, su'aali baa loo gelaya.
Waa ogolahay, isma
Waxaa tahay siyaasi, arrinta qaramaynta waa taabatay, siyaasi mar Wadani ah oo weliba extreme ah, oo dadkii Wadani weerka cad u qaatay xisbigaa Wadani inuu guuleysta baad ahayd.
Aad iyo Aad iyo
Waxyaabaad ku ololeyseen dhowr arrimood baa ka mid ah. Burco ama gobollada bariga in dowladnimadu gaadho, in Somaliland way kala tagto, bari iyo galbeed bay u kala tagtaye, bal barina lasoo, ma garanaysaa, jiido. Arrintaasi weli ma muuqato oo cabasho badan ayaa ka taagan. Sanad iyo dheeraadna xukuumadda waa maraysaa. Waxaan odhan karnaa halkaa Ballanqaad baa maxaa la yidhaha, ku furay.
Dhaliil baa jirta.
Waxaad ku difaacaysay ee kuu muuqda waad nooga warrami doontaa.
Waanka.
Arrinta qaramaynta, weliba adigu bariga Burcaad ka soo jeedaa.
Iyo aan ogahay.
Dadkii dadkaa in hubka laga dhigo ka howlgalan waad ka mid ahay.
100% waa tegeyba, waa joogay.
Weliba xogaya gaashaandhigga xilliga ahayd.
Aad iyo aad.
Annagu haddaanu qurba joogga nahay ama majority bariga Burco nahay, waxaa ka duwan baa noo muuqday. Waxaa noo muuqatay in dhib badani dhacday, in ciidamadii qaranka la gacan geliyey, inay jajabeen, inay, maxaa la yidhahdaa, soo burbureen, in waktigaa ay jabhadahaasi badbaadiyeen intii hadhay ee, ma garanaysaa, in lagu soo durki lahaa. Ile cadow badan baa dalka kusoo duulayoo ma odhan karno Dhulbaanta iyo Somaliland baa ishayay. Somaliland Laascaanood waa loo soo maraya, Soomaali oo dhan baa kusoo duushay, hubkeediina waa yaalla, kii ciidankeenna lagala haray iyo kii ay keeneen ee ilaa Gaalkacyo ka yimi, ee maxaa la Garbahaarey ka yimi, ee Kismaayo ka yimi, ee wixiiba waa buuxeen. Iyadoo waxaasoo dham yaallaan oo taasi u baahnayd xal, afartii inan ee nimankaa ku gudbanaa maxaa hubka uga dhigteen?
Waa su'aal fiican. Horta marka hore waxaan qirayaa nin degaan ka soo jeedaa.
Waa gartay.
Qolooyinka ka baqan miyaanu aan ka soo jeedayay deegaanka haddii abaabulkii la galay aan la galeen, waxaan u malaysan may ahaateen maanta.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhib iyo tacab badan baa dabadiyo gudubba naga soo gaaray.
Waa gartay.
Markii dambena waa la isugu yimi.
Waa gartay.
Waniyow, adna deegaankaad igala soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Weliba halka ugu dagaalka badan leh, ugu difaaca badan leh ayaad ka soo jeedaa.
Aad iyo aad. Anuu nimanka hubka ayaa laga dhigin baa lahaa.
Waxaana maalin baan idaacadda dhegeystay, garan maayo, barbecue fighters bay yidhahdaan sulimadooda.
Barbecue fighters horta.
Kowdhadii.
Waa gartay.
Qolooyinka yidhahdaa aad ha looga warhayana waanahay.
Waa gartay.
Haddana waxaan qirayaa in labadiina ogin aad aad ogtahay.
Aad iyo aad.
Jabhaduhu faa'iido badan bay keeneen, dhibaato badanna inaga way inoo geysteen reerahaan.
Waa gartay.
Oo dee dhaamaasha iyo dhaawac baanu kala qaadi weynay moogta.
Aad iyo aad.
Dhalinyara weeyaan, nin bilowdo badanna waa la yeeshay.
Waa run.
Arrin kaleynu isku canaanaba. Maanta ciidamo qaran baynu.
Waa gartay.
Laga baqi maayo reer hebel iyo ficiis iyo tii dhexdeenahay. Dee adna waad ogto wadnaha ku caddaaday, inana wadnahana caddaaday.
Waa run.
Awood ahaana financial aniyo ciidan lama nabadgelya ahana dee inuu wanaagsanay.
Waa gartay.
Arrinka waynu ku guulaysanay. Waxaan kaloona yeelnay dee imika intii madaxweynuhu aan dowladda qabsanay dee laba jeer baa la kordhiyay lacagta, intaan kasta baa lahaatay. Waxaa kaloo la yeelay in la tayeeyo. Anigu ma ihi dadka markii Muuse haystana dee waad garanaysaa in lalama kala hadhin.
Waa run.
Muuse dee wuxuunaa Jubbaland unaya dalkiisa ninka jeclaa oo isagoo Maraykan jooga buu dee u jabhadeeyey.
Waa run.
Waa caqli yar oo gaaban ninka yidhaahdaa dana kaluu lahaa. Waxaan malanaya wax kaloo Muuse lagu canaantaba inaantaa lagu canaanay.
Aad iyo aad.
Qofkuna khaladka ma geli waayo.
Waa run.
Anigu mid waan leeyahay wax talada inuu baraarayaaba.
Waa sax.
Yaa.
Waa meeshuu ku jirta.
Oo dee ishiigu waa ushii qaran bay ahayd moogta.
Waa run.
Yeelkadiisana see loo muuqato. Qofkan haddaad doorataan xog arrinka lama wadale dee isagaa lahaa.
Waa run.
Laakiin wuxuu itaalkiisa dee la hadhay adeer ma jirin.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Anigu inaan dhinaca kale iska taago way noqon kartaa inaan khaldana, laakiin de haddana itaalkayga aan waxba la hadhin dee eed ma lihin.
Waa garan.
Niyow dagaal aada u ballaaran ballaaran baa lanaga soo qaaday.
Waa run.
Gudaheena stability ma jirin. Oo ishaysiiyo muran. Markaasaa muranku niyo kasta markuu gaadhana waa dhibaato ku leedahay soo ma ogudde.
Waa xaqiiq.
Dadkeenu uma kala socnaa xayaa fara badan moogta. Laakiin Ilaahay inaguma xilin. Ilaahay waynu ka guulaysan. Dagaalku weli ma hadhin, wuu socdaa.
Waa gartay.
Waniyow kolley dowlad iska taaga waad garan kartaa dee dagaal baynu ka soo baxnay, waad garanaysaa maciishadu way adkaatay.
Waa run.
Waqtigaan kusoo baganay waad garan kartaa.
Waa run.
Isnacdadeed baa jiray. Waana waxaan isleeyahay taalkii waa dadaashay wana la caanaya dacanta waa golahay.
Waayahay. Waxaa la yidhaahdaa marka ay dowlad iyo jabhad tahay waa kala jaad. Meeshaa jabhadaa joogay bariga Somaliland.
Waa caynka.
Laascaanood soo fadhiyay.
Waa caynka.
Intii jabhaddan kale ku jeeday laba jabhadood bay ahayd.
Laba jabadood baa Waa caynka.
Ma waxay ahayd in jabhaddaa inagu soo duushay xoogga la saaro oo ama siyaasad ha lagu furfuro ama haddii ka dhigo itaal ha loola tagay, mise waxay ahayd jabhaddii kale ka horjeeday inaad hubka dhigis ku samaysaan? Annagu midka noo cunta ilaa ee shacabka isweydiinaya waxa weeye, war jabhaddaasaa ku beegnaan lahayd sanadada inta labadu is ogolaanayaan.
Qoladeennan Habar Jeclo waxaan u sheegaya. Horta inuu dee Somaliland baynu Kuwaasi waa Somaliland, weligood baa hayna diideen dee.
Waa run. Nacam.
Yaa geelooda ma soco soco, maxaa loo jeeda hal ama goja ma gojino. Geela gulka lagu tirinaya.
Waa geela ku lagu tirinaya.
Waxaan u malaynayaa markaanan Somaliland qaanan ka hadlay halkan meel u dhaateen ogahayna ma jirto.
Waa gartay.
Waa niyow mar haddii labadiiba Soomaaliya yihiin, bal inagoo dowladood dee Somaliland ee dohayna raacdo.
Waa gartay.
Laakiin arrinku ka sii weynaan lahaa markay Habar Jeclay Sultaan Dhulbaante dee ilaa qiyaame way isdilayne.
Waa run.
Arrin dareereed buu noqon lahaa moogta.
Waa gartay.
Laakiin wejigan imika waa weji qaran dee oo cudur ma joogta.
Waa sax. Waa gartay.
Inana dhibaatadii badnayd inay haysatay.
Dowladda.
Ila wixii haysatay waad garanaysaa ceesh qiyaasa.
Ish qiyaas.
Yaa ummad dhan markaad xilkii dowladda qaadda adugu dee ma hawl yaraa.
Waa run.
Laakiin maanta qarankiiba u simano. Waxaanan rajaynayaa waniyow halkaad leedahay wax ma geliseenna. Geed gaaban iyo geed dheer waa loo koray.
Waa gartay.
Weli laakiin sidii madaxweyne khudbadda ku sheegayay de adna qolooyinkuu koraaba ka mid tihi qoladiina dee qololo.
Aad iyo aad.
Aadan kowdhadee.
Waa run.
Rabbi inni dacawti qawmi leyla wanahaara samahe walam yazid ducaahi ilaa firaara. Ya waxaanu leenahay Ilaahay Dantooda tus.
Adi soo jeeda. Insha Allah.
Waayo dee ninka maanta koonfuroo saytay og oo lagu kala cararayaba ninka u hanqaltaagaya waxaan leeyahay waa dhul kale iskama laha. Hadday tegayso in meeshan dhexa ka wadagto kuraasida waa ugu degaynaa. Hadday Cirro tegaysa inuu ka dego waa uga degaynaa.
Waa gartay.
Idoorna waa uga weeraynaa.
Waa gartay.
Waar adeer, ceelkeenu wadaagnaa, cawskeenu wadaagnaa, inay yaabtigeen meel allaala meel aanu kala qabanayna.
Ma jirto.
Dantu ka adag.
Waa run.
Jaarkaaga ma doontay jaarkaaga?
Nacam.
War cid isku inaanta mistaban lahay.
Waa gartay.
Kowdhade War caqligu ha shaqeeyo yaa.
Si fiican.
War caqligu ha shaqeeyo. Dadkeeni dadku way ka hareen. Imika qorligu soo dagaalka ugu badan mi garin. Deegaankooda waad og tahayoo generation dhan ma wax baran.
Waa run.
Iyana kasi daran.
Iyana kasi daran, waa xaqiiq.
Gaba si daran de. War ciyaalkii iskuullada u daaye. War waxaan leeyahay cidna ha u danaynina. War dadka xawtina.
Waa mahadsan tahay, Rashiidow. Sanadii dheeraad baa xukuumaddii aad dhistay ee aad laytal khadarka nooga dhigtay ee aad tii nimca la dabaalanaya ay dalka joogtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Ma aqoonsiga Israa'iil oo awalba albaabkiisa ka soo taagnayd mise wax kale?
Waay. Waay.
Aqoonsiga waa idinka mahadnaqaynaa oo desperate baanu ahayn oo xun in cid noogu dhawaaqdo waa sugayn, inkastoo xukuumado hore ka soo shaqeeya, laakiin dhiiranaantii iyo geesinimadii buu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro qaatay. Ugu mahadnaqaynaa, waana ku faraxnay. Iftaaxna way noo noqotay oo waanu ku faannaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa sixir bararka cirkaas isu sii taagay, corruptionkii baa la leeyahay durba. Waxaan xasuustaa, alla yarxame, xukuumaddii Silaayo ayaa nin wasiire baa markuu 3 sannadood wasiir ahaa ayaa la yidhi baa maantaba waxaa la arkay isagoo maxaa la yidhahdaa, dhowr gaari oo yaroo tagaasiya iibsadayoo magaalada kusoo daaya. Markaasaa la gawaadhida ayaa wasiir hebel. Dabeetee waxay u bixiyeen reer Somaliland tuuginda adag. Yacni waxay tusiis markaa in laga xishoon jiray in ummadda waxeeda si babliga markiiba. Maanta inkastoo corruption meel walba jiray, laakiin waxaa leeyahay sanad iyo xoogaa durba waxaa muuqda boob fara badan baa muuqda. Waxaa muuqda daaro la isugu faanayo. Waxaa muuqda xukuumaddii halkaa la iska dhigay, e-visa nafta noo lagu keenay. Aniga nin iga dhoof badnaa waad garanaysaa.
Waan garanaya, ma jirin.
Dalkiiba e-visaan u daayay.
Wallahi waa dhibaato.
Arrimahaasoo dhan baa muuqda. Ma waxay isleedihiin waa saxsan tihiinoo weli madaxa inaan shacabka seenkiin garaacno, mise khaladaad badan baa idiin muuqdo in wax laga qabto oo madaxweynuhu dee waanu filanaa, isagaa dalka loo dhaariyo, isagaa la doortay oo isagaanu madaxa ku sidanaya inuu wax saxo, oo khaladaadkaas ma idiin muuqda intiina dabadda ka joogta haddii seenta gudaha joogtaa?
Su'aal fiican baad weydiisay. E-visa inaad weydiiso waan jeclaa.
Waa garta.
Aad iyo aad baan u jeclaa. Anigu u hadli maayo sida qolooyinka gundaha calaashada.
Waa garta.
Matalan waxaa laga soo qaadaa dee in xasho midhaa markii arrimuhu yara khaldameen joogay.
Joogay, haa.
Gunta calaashiga waa nacabaya. Waxaan is leeyahay dee horta ilduuf markaa dhaco lanahay waa la iskhiyaameeya siyaasadda.
Waa Run, waa xaqiiq.
Waa la iskhiyaameeyaa. Waxaad si moodaysay baa lagula helayaa.
Waa run.
Inagu waxaynu islahayn waxa xiswaakilaha beeska waxaynu ku leeyahay halkan laga dhigo.
In Hargeysa la keeno.
In xaashina dee mu badheereen inuu wax iska siiyo. Laakiin waxaan filayaa waa ilduuf siyaasadeed. Horta wayna la heleen.
Waa garta.
Niyo geela marka lagaa dhacana dee nin daba taaganuun baad noqonaysaa, moogta.
Waa garta.
Waa niyo geeli waa ku daba jirnaa, waana laynaga dhacay oo col baa inaga dhacay. Waar annagu wixii itaal aanu lahayn waxba kale maan hanin, waanu wadnaaye. Waar qolooyinkiinan qurbaha jooga ee na canaanaya, waar waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii aana dheertihiin ee talaa waa qaadanaynaa, wixii arrina waa qaadanaynaa.
Waa laidinkala quustay.
Laakiin geeli waa daba taaganay, dee maxaanu samaynaa?
Rashido, taa waa laidinkala quustay.
Aye.
Halkan wasiirka wasaaradda lafteeda noogu yimi.
Waay.
Talaa badan baanu siinay. Khabiiradii waxa u soo ururay aviationka dalkii bay qaarkood uga tageen.
Aqoon ahaanadii.
Albaabada laga xidhay. Halkan wuu noogu yimi oo waxaan islahayn waxbuu idinla tiirinaya, waxaba nagu yidhi iska aamusa, waa arrin dowladeed. Marka arrintaasi wayna haysataa. Haddaad se na leedihiin Waddani ahaan, xisbiga Waddani wax badan baanu imika Rashido ka aragnaa. Waxaanu ka aragnaa waxaan hore uga jiri jirin ood og tahayoo xukuumadda horeyna soo maray waxay baryi jireen nala shaqeeya, shacabkuna garab istaaga. Xukuumadda waxaanu ka aragnaa shacab diyaar u ah inay iska siirayso tallaabadan qaadna. Waxay nagu yidhahaan waa arrin dowladeed, maxay geliyeen? Taa maxaa xaloo haysaa?
Waxaan u malaynayaa marka hadalka halkiisa lagu tago, horta inaad su-aasha weydiinayso waa garanaya, e-visa inaad weydiinayso.
Waa garanayay.
Deedna wasiirkaasi la hadal.
Wasiirkaad la hadasho.
Nasiib darro waan la hadlay, laakiin telefoonkiisa mashquul iga noqday, ilaa wuxuu inaad sii garataa.
Waa arrintaa.